Maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamed Ugaas Cali oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb ahaa qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee dalka, haween iyo weliba dad kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn, Suldaan Nadiif Seyd Jibriil oo halkaasi ka hadlay ayaa ugaaska ku soo dhoweeyey dalka.
Haltan maanta waxaan ku soo dhoweynay Udaas Caydaruus Udaas Maxamed ayaanu ku soo dhoweynay madaartan International Cigaal Airport. Waxa weeyaan waxaasoo dhan ee meeshaa tuban waa toltii uu ta dhashay oo soo dhoweeyey maanta, si wanaagsan u soo dhoweeyey. Soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow Udaas, soo dhowow, tu soo dhowow, tu soo dhowow, toltaa weeye, tu soo dhowow ayaa sidaa tuu dilbiyo tu wade.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaa Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamed baan ku soo dhoweynaa Cali. Waxaan leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga hooyo, ku soo dhowow. Waxqabadkaaga iyo arrimahaaga dambana dalkaaga adigaa uga bandhigi doona. Waanu kugu soo dhoweynaa qacmo furan.
Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamed, waxaanu leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Haddaanu madax dhaqameedkii dalka nahay iyo kii caasimaddaba, si milgale oo maamuusle ayaanu kuu soo dhoweynaynaa. Dalkaagii iyo dadkaagii baa timi, diyaar baa lagu leeyahay, welcome baanu ku leenahay.
Waxaannu galabta leenahay ku soo dhowow dalkaagii ugaas, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaannuna kaa doonaynaa waxqabad ugaas maanta aad iyo aad dadkaagii iyo dalkaagaba aad u qabato.
Maanta oo Jimcaha, taarikhdu tahay 17-ka bishii toddobaad ee 2020-ka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa airportka International Cigaal Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamed Ugaas Cali Dhabarsange oo ka soo kicitimay dalka Maraykanka oo u yimi dalkiisii iyo dadkiisii inuu wax u qabto, isaguna magaciisa iyo maamuuskiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisaba kor u qaado. Waxaanu leenahay ugaas, soo dhowow, soo dhowow. Dadkana waa dadkaagii, waa beeshaadii, waa ehelkaagii, waa dadkaagii. Inaad wax u qabato, iyaguna ay wax qabsadaan baanu doonaynaa.
Insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa ugaasku kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Ugu dambeyn, Ugaas Caydaruus Ugaas Maxamed Ugaas Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee maanta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Kolley maanta farxaddan hadalbayguma jiro, aad baad u mahadsan tihiin. Cuqaashii waaweyneyd ee suldaankii Suldaan Nadiif ayaa halkan jooga iyo dhammaan cuqaasha iyo dadweynaha rag iyo dumar leh ee u soo bannaan baxay soo dhoweyntan la yaab kale. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxay igu qasbaysaa, igu dhiiri gelinaysaa inaan dadaalka sii laban laabo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kolley wadnaa waa nabadgelyo, midnimo. Reer Sheekh Madhiba meel walba ay joogaan adduunka inay farxad ku noolaadaan, midnimo ku noolaadaan, wanaag ku noolaadaan, taasaanan ka shaqaynaynaa insha Allah.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.